Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina, machadka barashada maamulka iyo maaraynta ee Bidam ayaa xaflad u qabtay ganacsatada gobolka Bari, xafladaasi oo ku saabsaneyd horumarinta ganacsigooda. Warbixinta waxaa Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga gobolka Bari, Maxamed Deeq Cabdallah.
Kulan ballaaran oo soo qabanqaabiyey macadka barashada maamulka iyo maaraynta ee Pidam ayaa qaar ka mid a ganacsada Boosaaso ku dhaqan waxa uu qabtay kulan ku saabsan kobcinta ganacsiga iyo sida looga hortago inuu burbur ku yimaado. Khabiir dhinaca ganacsiga oo ka baxay jaamacado ku yaala gudaha iyo dibadda waddanka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil ayaa halkaasi dadweyne kala duwan oo ganacsi leh iyo kuwa abuuranayaba wuxuu ugu jeediyey muxaadaro ku saabsan ganacsiga iyo horumarintiisa. Kulanka oo ahaa mid ballaaran oo ay goobjoog ka ahayeen dad fara badan oo ganacsi yaryar iyo mid waaweynba kule magaalada Boosaaso iyo kuwa xilligan ay u qorshaysantahay inay ganacsi bilaabaan, kuwaasoo si weyn u dhuuxayay hadallada uu jeediyey khabiir Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil.
Inaad isku daydo inaad wixii jiray ka bedesho. Innovation waxa weeye wixii jiray ayaa wax ka bedeshay. Markii wax ka bedelaysid, uma jeeda keliya inaad isbedel samayso, laakiin waxaa ula jeedaa wax dadka iyo dalka iyo dantaada ay ku jirto oo macnaha faa'iido leh, ismarkaasna profit laga samayn karo ama bulshada danaco. Haddaad wax ka samayso cusub, sidaan ku arki doono insha Allah qeybaha soo socda, micno ma samayso, laakiin waxaa rabaa innovationka aad samaynaysaay inuu noqdo mid dadka u ah, si adigana aad u samayso faa'iido u samayso.
Maamulka macadka Bidam oo soo qabanqaabiyey qabashada kulankan ku saabsan horumarinta ganacsiga ayaa ku tilmaamay muhiimadda kulankan inay tahay inay u faa'iideeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee doonaya horumarinta ganacsiga iyo kuwa ku guda jira intaba. Mr Muumin oo ah khabiir muddo dheer wax ka soo dhigaya macadka Bidam ayaa waxa uu sheegay in Bidam tan iyo markii la aasaasay ay qayb weyn ka qaadatay kor u qaadidda dhalinta xiiseynaysa barashada maamulka iyo maaraynta iyo ganacsiga intaba.
Shaqooyinka dhammaan Puntland badidoodu waxaa qaata ardada macadkan Bidam ka soo baxa. Sababtuna waxa weeye tababarka oo xooggan iyo waxay baranayaan oo lagu saleeyey baahida suuqa taal oo shirkaduhu ay u baahan yihiin, qofka la shaqaalaynayo aqoonta uu leeyahay iyo nooca shaqada uu wato.
Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.